Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbi saxbi waman wala, ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeeni 15aad iyo xadiidka 15aad, kitaabka 40 xadiidan fi kulli xadiidin khamsu khisaal. 40 xadiid oo xadiid kastaba shan arrimood leeyahay kitaabkii ahaaway. Xadiidkani waa talooyin nabigu alay slam ummadda si guud u siiyey oo ah wax fiican oo la sameeyo iyo wax xun oo la iska daayo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhamsin shan samictuhunna aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga shan arrimoodoon ka maqlay ma idiin sheegaa? Qaaluu bala, waxay yidhahdeen haa, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: kow, man xaalad qofkay hor istaagto shafaacatuhu ergadiisa iyo odayayntiisu duuna xaddin xad la fulin lahaa oo min xuduudillaahi ka mida, fa huwa mudaadullaahi, alla mid ka hor yimid weeye, fii amrihi wuxuu amray kaga hor yimid. Waman caana qofkii u kaalmeeya calaa khusuumatin mudood laysaya bigayri xaqin, xaq la'aan nin ku doodaya, xaqdarra ku doodaya, qofkii garab iyo hiil u noqda, fa huwa mustadillun mid harsanaya weeye fii sakhatillaahi caradii ilaahay xataa yatruka ilaa uu ka tago. Waman qafaa qofkii ka sheega oo qadfa mu'minan mu'min raga ow mu'minatan qof dumaroo muha mu'mina, xabasahu allaahu ilaahay baa ku xabisaya fii radkhati alkhabaali fasaadka iyo hoogga dhoobadiisa, cusaarati ahli nnaari ahlu naarka dhacaankoodii ururayna ah. Afar, waman maata qofkii dhinta wa calayhi daynun daynna lagu leeyahay, ukhida lisaaxibihi ninkii deynta ku lahaa waxaa looga qaadayaa min xasanaatihi isagu xasanaadkii horay uu u samaystay. Laa diinaara shilin la kala qaataa ma jira thama halka aakhiro, walaa dirhama. Diinaar iyo dirham waa labadii lacagood ee dahabka iyo fidada. Shan, wa rakcata alfajri labada ragcadood ee subaxa ka horeeya, xaafiduu calayhimaa ilaaliya oo joogteeya, fa innahumaa min alfadaa'ili bay ka mid yihiin. Xadiidkan Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibni Maajah baa wariyey, qaarkoodna isagoo mukhtasaray wariyeen, waana xadiid sugan weeye oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Shanta tilmaamood midda koowaad wuxuu yidhi: man xaalat shafaacatuhu, qof baa xad lagu yeeshay, xaddiina way ku sugnaatay, in laga fuliyey noqotay, wuu hor istaagay, ama qisaas bay ahayd, dil bay ahayd, ama sariqa gacan la goynayay ahayd, ama rajmi bay ahayd, ama jeedal iyo shaabuug bay ahayd. Qof baa sabab u noqday xaddii sharciga ahayd ee sugnaatay, ciddii fulin lahaydna joogtay, inuu hor istaagoo diiday, ma la fulinayu yidhi. Waxaa laga fa huwa mudaadullaahi, ilaahay mid ka hor yimid weeye, fii amri amarka ilahay ka hor yimid. Hal xad baa laga hadlayaaye, xuduuddii ilaahay oo dhan ninkii xukun haystay ee diiday ee lama fulinayo yidhaahdo, kanna hal amar buu ka hor yimid, kanna amarkii xuduudda ilaahay oo dhan buu ka hor yimid. Arrintaasi waa arrin khatara oo gaalnimana gaadhsiin karta, oo dhici karta qofku inuu ku gaaloobo wax lagu gaaloobo ah, diintana looga baxo, cadaab ilahina lagu muto. Midda labaad, xadduna sideedaba ogisteedu ummadday maslaxad iyo tahaaro u tahay. Dembigaasi wuu yaraan xaddiisa la oogay, oo diinteedii, akhlaaqdeedii iyo maalkeedii ummaddii way badbaadi, inay waxa xun ku dhacaanna way ka badbaadi, diintoodina iyo akhlaaqdoodina iyo fasaadana way ka badbaadayaan, dembi aakhare loo cadaabana way ka badbaadayaan. Waman caana qofkii kaalmeeya ta labaad calaa khusuumatin dood bigayri xaqin, xaq la'aan qof ku dooday, xaqdarro. Riwaaya Imaam Axmed baa xaq ku dartayoo wahuwa yaclamuhu, isagoo og xaqdarra inuu ku doodayana og, haddana garab ugu noqdoo qabiil iyo dhaqaaluhu ka heli iyo Hiilla iyo ugu noqda, waxa Soomaalida inugu badane, fa huwa mustadillun, wuxuu harsanayaa fii sakhatillaahi, cara Ilaahay, xataa yatruka lahu ka tago. Cara Ilaahay baa saa dushii waxaa looga jeedaa sidii daruurku dul socota ood harsanaysoo kaleeta, waxaa ku ah cadho Ilaahay baa saa ku dul saaranoo hadh iyo hooska ku saaran oo kaleeto oo joogto habeen iyo maalin ku dul taagan ilaa wixii addayso. Dulmiga la isugu kaalmaynayo, ee qabiil la isugu gurmanayo, ee koox iyo deegaan la isugu gurmanayo, ee saaxiibtinimo iyo guruub iyo kooxaysi la isugu gurmanayo, cadhada Ilaahay baa ka dhalatay. Ogow, sakhat illaahi, cadho Ilahay baad ku jirtaa. Hebel baad raalli gelinaysaa, laakiin Rabbigaa baad ka cadhaysiinaysaa. Hebel baad xaq lagu lahaa ka difaacaysaa, adiguna cadaab iyo cadho Ilaahay baad kasbanaysaa. Dadka waxaa ugu caqli daran qof diintiisii u fasaadiya duunyo dad kale leeyihiin. Qofkanaan difaacayaa inuu badbaado ama xoolo helo, aniguna cadaab iyo xaaraan iyo naar iyo cadho Ilahay baa isgelinayaa. Doqonnimo ka xun ma jirto. Waman qafaa mu'minan aw mu'minatan, qof mu'minoo rag iyo dumar midku dooniba ha noqdee, qofkii qadfa, zina ku sheega, cirdigiisa waxu dhima, sharaftiisa caaya, xabasahu allaahu, Ilaahay baa ku xabisaya fii radqati alkhabaali. Alradqatu dhoobada iyo biyaha isku jiree badan baa la yidhaahdaa. Middan fasaadkaa nabigaa la weydiiyey oo wuxuu ku yidhi cusaaratu ahli nnaari. Meeshan waa dhoobo meermeerta oo wasakh ah, laakiin dhoobadani roobna ma aha, biyana ma aha. Dadkan ahlu naarka ee dabku gubay jirkoodii, dhacaankii ka daatay markay gubteen oo meel lagu ururiyey baa isna lagu dhex cadaabayaa. Qofka muuminka oo wax laga sheego, riwaayadka qaarkood baa sii fasirayoo qaala mu'minan maa laysa fiihi waaye, waxaan jirinoo beena ka sheega. Maalmahanna waxaan jirinoo la iska sheego oo la isnabo, baraha bulshaduna way fududeeyeen, laakiin cadaabkaa weyn baa lagu mudan, kabaa'irtaasaadna ku jirtaayo ogow. Waman maata, qofkii dhinta, wa calayhi deynun lagu leeyahay, ukhida lisaaxibihi, waxaa looga qaadayaa min xasanaatihi, salaadiisii iyo soonkiisii iyo sadaqaadkiisii baa looga jarayaa. Laa diinaara thama walaa dirhamun, meeshaasi shilin iyo lacagi ma taallo. Saa darteed wixii deyna inaad iska bixiso, ku dadaasho inaad iska bixiso xuquuqda dadka, kana dardaarantaa loo baahan yahay, saan xasanaadkii aakhare meel aadan waxba ka qaban karin intii yare lagaaga qaadanin. Saas darteed baa sharcigu u jideeyey qofka dhintee deyn lagu leeyahay in xoolihiisa marka koowaad laga bixiyo hadduu ka tago, haddii kalena muslimiinta loo weydiiyey cid ka bixisa. Ilaa laga bixiyana culayskeedu iyo kulaylkeedu wuu saaraan. Haddaan laba bixininna aakharunbaa xasanaad looga qaadanaya. Xaq bini aadam hadduu adduunkan ku raaco, haddaad gudi weyda aakharaad gudi. Wa ragcata alfajri, labada ragcadood ee subax, xaafiduu calayhimaa, ilaaliya. Nabigu ku dadaali jiray bay Caaisha tiri, si uusan wax kale ugu dadaalin salaado kaloo sunna ah. Fa innahumaa min alfadaa'ili bay ka mid yihiin, waxyaabaha fadliga badan. Fadliga badan mar buu qiyaas ahaan sheegay nabigu, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyadii waxa ku jiro dhan ragcata alfajri, labada ragcadood baa ka khayr badan. Saas darteed nabigu waa xaafiduu calayhimaana waa ficilkiisaa lagaba sheegayoo wuxuu ku dadaali jiray si uusan sunan kale ugu dadaali jirin. Labada ragcadood waa qiimo badan yihiin, waa fadli badan yihiin, acmaasha aadka in loogu dadaala loo baahan yahay ayay ka mid yihiin. Intaasna cashirkeennii 15aad baa ku eg. Insha Allah intaan cashirka 16aad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.